Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee nagu xiran. Waxaa rajeynayaa dhammaantiin inaa nabad qabtaan. Alxamdulilah. Inta hore noola joogtay aada u mahadsan yihiin. Inta haddana waa cusubna xaleynaa channelka subscribe noo saara, kambalaalka furta, muuqaalkana like iyo share noo dhaxa. Dhanka page-ka hadduu idinka soo gaaro sidoo kale intaasaa idin saaran. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Waxaan kasoo leexday aarkada Ceelasha Biyaha. Ceelasha Biyaha waa deegaan ama magaalo maanta magaalada Muqdisho gudaha wax walboo yaalan laga heli karo. Waa bii'o fiday ama deegaan fiday Soomaali Maxamed oo dhan ay degan yihiin, deganaanshahoodana ay ku nabad qabaan. Laamigaa kasoo leexanay wadadan Shareeca la dhahaa. Waxaan rabaa inaan idin geeyo ama aan idin tusiyo dhul aada u lacag yar, lacagtiisu ay dhowr boqol oo doolar tahay, mustaqbalkana aada rajo fiican u leh. Dabcan muuqaalka sidii aan laamiga uga soo bilaabay ilaa inta kuma imaan karo, oo waxaan soo marnay dadka afkaan uga sharaxaa mar walbo ayagu, laakiin qaarna way fahmaan, qaarna ma fahmaan. Wadadaa Shareeco markay dhammaato, dee meesha ugu dambeyso, dhammaasho wadada ma dhammaaneysa, balse meesha ugu dambeyso ay ka baxsantahay markii lasoo gaaro, waxaa ka dambeeya waxaa soo mareysaa luuqluuqyo camal wado ah. Wado toosa ma jirto. Dhulkan jida toos haddii loo bixiyo, kilomitirkiisana wuu yaraan lahaa. Meeshani waxaa imaan lahaa biyo iyo koronto haddii jidad fiican uu lahaan lahaa, laakiin jidadka aan fiicnayn dartood waxay sababeen dhulkii inay muddo qaadatay inuu sidii magaalado kaleeto noqdo. Ceelashan biyaha oo hadda magaalada ah oo aa aragteen saanay ahaa jirta. Meeshaan hadda waaba la imaan karaa. Ceelasha biyaha meelo kamida oo xitaa wadooyin loo soo maro oo luuqluuqa aysan jirin baa jiray. Dadaa waqtigaa lacag geliyey, iskaga dhiiraday, muddo kadibna Ilaahay baa faa-iide ka siiya. Waxaa laga yaabaa adigana sidii oo kale nasiibkaaga inuu noqdo. Mar walbana waxaa ogaataa lacagtan doolarka ah qiimaheeda wuu sii dhacayaa. Qiimaheeda wuu sii dhacaa waxaan ka wadaa qiimihii ay ahayd ama $1000 macnaha ay lahayd ma lahaanayso muddo kadib. Tusaale waxaa kuugu filan 10 sano ka hor $1000 maxay ahayd? 10 sano ka hor ama 15 sano ka hor $1000 macno weyn bay lahayd, lacag buuran bay dadka la ahayd. Maantay qiimahay mareysaa maxay tahay? Taasaa tusaale kuugu filan. Laakiin dhulkanoo kalaa gadatay, tusaale ahaan kaba soo qaadba inaa 50 jirtid, dhulkaanaa gadatay, 10 sano kadib ama 15 sano kadib dhulkii wuxuu noqday meel magaalo ah. Maanta waxaa ka bixisa dhowr boqol oo doolar. 10 sano ama 15 sano kadib dhehba xitaa shan shan kun ama wuxuu noqday lix lix kun oo doolar. Dhowr boosaa ka qaadatay, lacag weynuu noqonaya. Macnaha lacag wuxuu noqonayaa aadan aamini karin. Marna ha yaraysanin dhul, ha is oranin meeshaan duurka ah maa lacag ka bixina. Lacagtaa ka bixinaysid isweydii, waxaa dhahdaa niyo maanta lacagtan dhulkan lagu sheegay maxay macnaha leedahay? Haddii akoonkaaga kusii jirto maxaa intay aadi doontaa? Taas ka fikir. Fikirkaaga ha noqdo niyahow 2000 haysataa, 10,000 haysataa, 5,000 haysataa, maantay mashruuc kaloo aa ku fulinaysid ma jiro oo shaqo abuur kaleeto aa ku qabanaysid ma jirto. Okay, maadaama aadan shaqo kale haynin, dhulkan duurka haddaa gelisid ka waran? Ha kasii fakerin marka dhulkan amaa ka faa-idi weysaa. Faa-iido sanad iyo 2 sano iyo 3 sano ha ka raadin. Haddaa runta kuu sheegaa, dhulkan deegaan maaha, deegaankana uma dhawaa, laakiin mustaqbaluu leeyahay. Mustaqbalkiisuna waa dhowr sano kadib. Waxaa laga yaabaa dhowrka sano aniga hadda niyadeeda ku jirto aan isleeyahay, hadda aan idinla wadaagayo, 5 sano kadib, 6 sano kadib aan idin leeyahay, ka soka inuu jidad helo, ka soka inuu biyihii koronto yimaadaan, way dhici kartaa. Ka shishe inay wixii noqdaanna way dhici kartaa. Aqdaarta ama waxyaabaha qarsan aniga ma ogin. Maadaamaanan ogeyn, dadaalkaa sameynayna waxa weeyaan maanta lacagaha aa haysatid oo aadan u haynin shaqo kaloo aa ku qabato, si aysan adiga dib kuugu noqonin, dhul ku maalgasho. Ma awoodid dhul oo qaaliyahoo 5,000 iyo 4,000 iyo 10,000 iyo 12,000 ma awoodid, soo maha? Dhulkan boqolaalka doolara qaado, shan boos ka qaad haddaa awoodid, 10 ka qaad haddaa awoodid, 20 ka qaad haddaa awoodid, dukumentiga meel dhigo. Biilkaa ma rabo, waardiyey kuma oranay. Dadka qaara waxay ku leeyihin inta kusoo wacaan, "Niyo, dhulkan yaa waardiyeynaya haddaa gato dhulka?" Wax waardiyaa kaagama baahan. Dhulalkan hadda arkaysin oo Soomaali Maxamed iskale, dal iyo dibad bay jiraan, cid waardiyeysa malahan. Dukumentiga u haysataa, sharciga u haysataa, maalin allaali maalinta u baahatid aa imaan kartaa. Dhulalkan ceelasha oo hadda laga yaabay 60,000, 70,000 dhulal la gado oo waxaa jira la sharciyeeyey waqti hore. Waraaqda hadda dhulkan uu wato kaleetoy lahaayeen, ilaa hadda waraaqdoodii ay leeyihiin, waana dhul qaali ah. Maxaa qaali ka dhigay? Magaaladii u timid. Beri ka maalin adigana sidaasoo kaleetay magaalada kuugu imaan kartaa, ma ogid. Laakiin akoonka asaga faa-iido kuma qabtid adi, laakiin qolada bankiga ama akoonkaa leedahay bankigiisa faa-iido ku qabaan oo ku shaqaysanaya, adiguna indhaha taageysaa. Okay, sharaxaada dhulka usoo noqono. Dhulkan waa dhul bannaan, waa dhul geedaha ka baxayaan, deegaan hadda ma ahan, deegaanna ma u dhowo, biyo ma lahan, koronto ma lahan. Soomaalida waxay jecel yihiin waxa in wax loogu dardaro, loo xayeysiiyo. Anigu waxba ma xayeysiiyo, waxba ma xayeysiiyo. Micnaha xayeysiis waxaan u aqaanaa dee wax waxaysan ahayn laga dhigo. Waxaan waxaysan ahayn ma kaaga dhigayo. Dhulkan dhuluusan ahayn ma kaaga dhigayo. Wuu dhow yahay, hadda lacag kasho, hadda ka faa-id, sanad kadib baa wax ka helaysaa. No, ma ku dhahay waqtiga wax ka helaysid, Allahu aclam. Laakiin lacagta maanta uu maraayo uu fursad ku yahay. Maantay qiimuhu yaa waa ku fursad, waana dhul 20 20 ah. Dhulkan waa finta cabirkiisa, boos walba cabirkiisu waa 20 lagu dhuftay 20. Wuxuu wataa weliba dhulalka inta badan, dhowr maro horan waan idiin sharaxay, oo ceelasha biyaha oo ama goofaha ahaadaan ama deegaanka dhexdooda ha ahaadaan, waxay leeyihiin warqad dhaxalkoob iyo sugnaan. Micnaha waa tixraac dhammaystiran, waa dukumenti sharciya nadiif wax lagu kala iibsado. Dhulalka qaar ayagoo saasa haddana waxaa loo soo jaray rasiidii sabarloog, oo rasiidii sabarloog ay wataan. Dhulkan rasiidii sabarloogna wuu wataa, waraaqdiisa dhaxalkoob iyo sugnaantaana wuu wataa, labadaba wuu isku wataa. Yeysan marka waxa idinla noqon qaldan. Haddii rasiidii sabarloog aada usoo jaranin oo dhaxalkoob iyo sugnaanta ay haysatid, waa sharci, waa nadiif oo ku haysan kartaa. Hadday aada dheeraad sameyneysid, macnaha qof waxa weeyaan dheeraad sameeyo, qofka rasiidkiisa sabarloogka soo jarto, ceelasha dhulkeeda dhan saasuu macruuf ku yahay. Rasiidii sabarloog wuu u jaran yahay, wuu leeyahay, waana dhul ahaan dhul aada u qurux badan, siman. Wuxuuna u dhaxeeyaa ama ku yaalaa Ceelasha, Jasiiro iyo Kaxda, intaba waa laga aadi karaa. Kaxda 7 kilomitr camal uu jiraa, Ceelasha 8 kilomitr camal uu jiraa, Jasiirana adiga 6 meelahaas u jiraa. Dhul marka meel dhexa ku yaala waayo, fil mustaqbalna insha Allah hormari doono. Lacagta boos walba lagu rabo waa $650 oo keliya. Marka ka faa-iideyso, ilmahaagana uga faa-iideey. Macnaha maanta haddaa isleeda adiga qof weynaan tahay, xitaa ilmahaaga uga faa-iideey, u maalgeli, dukumentigoodana meel u dhig. Insha Allah yoom min al ayaam way kaaga soo duceyn doonaan. Waxaa laga yaabaa inay masaajida kaaga dhisaan waqafa. Aada umahadsantihiin, soo dhawaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.